Hoteeladaas bidaat hoteelada aan Liido erideeda ku yaal ayaa marar qaarkood maxaa la lahay ay waxaas camal ay ka dhacaan. Mas-uuliyiintooda aan la kulannaa, maxaa la lahay, talooyin badan iyo digniino badan aan siinay. Marka waxaan rajaynaynaa wixii waa hore dhici jiray intooda badan inay hareen oo maxaa la lahay talooyinka aan siinay in ay qaateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka mas-uuliyiinta ah inaysan ka ganacsan xumaatida, inaysan ka ganacsan maxaa la lahay anshax xumo inay faafiyaan. Waxaan rajaynaynaa in maxaa la lahay mas-uuliyiinta waxyaaba badan oo laga ganacsada ayaa yaala. Marka alxamdulilah hoteelada Muqdisho waa hoteelo maxaa la lahay aada u fiican 99%. Mararka qaarkood shilalka dhacayana waan ka daba tagnaa, hal mar hadday dhacaanna inaysan soo laaban ayaan ku rajaynaynaa. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, anaga waxaan rabnaa khawaarijta inaan kula dagaalanna dhaqanka wanaagsan ee bulshada caasimadda iyo gobollada ay ku dhaqmayaan. Marka dhaqamada mararka qaarkooda qaab daran ee meelaha qaar ka dhaca waxay kaalmo u yihiin khawaarijt. Marka in laga fogaado oo maxaa la lahay ayaan aada u rajaynaynaa. Qofkii ku adkaystana insha Allah anagoo kaalmaysanayna laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii Ilaahay.
Mararka qaar baarlamaanka golaha shacabka waxaa la keenaa arrimo la xiriira sharciga caruurta oo baarlamaanka la hor keeno. Mararka qaar waxaa dhacda in la yiraahdo waxyaaba diinta ka hor imaanaya uu ku lifaaqan yahay baarlamaanka ay soo celiyaan. Doorka wasaaradda iyo sharciga caruurta la hor keenay baarlamaanka maxaa idinkaga qorsheysan oo xaggee wax marayaan?
Ismaaciilow, haddaan ku iftiimiye, horta sharciga markii la keenayo waxaa soo curiya wasaaradda hadba markaas maxaa la lahay sharciga wad. Tusaalehaan wasaarad E ayaa sharci keenaysa. Sharciga markay soo curiyaan waxaa la geeyaa wasaaradda cadaaladda ayaa dhanka shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga iyo qawaaniinta Soomaaliya kasoo jeegaraysa. Kadibna xeer ilaaliyaha guud maxaa la lahay garyaqaanka guud ayaa loo gudbiyaa. Garyaqaanka maxaa la lahay asigana dhankii shuruucda iyo maxaa la lahay kasoo eega. Kadib ayaa golaha wasiirada la geeyaa. Marka meesha waxaa ka golaha wasiirada markay ansixiyaan kadib ayaa wuxuu tagaa baarlamaanka. Marka waxaan is leenahay meesha waxaa ka maqan sida wasaaradda cadaaladda loo geynayo in wasaaradda awqaafta arrimaha diinta lasoo marsiiyo ayay sharci oo Soomaaliya lagu dhaqaayo, maadaama aan bulsho Soomaaliyeed oo 100% muslim aan nahay oo dastuurka Soomaaliyeed uu qeexay ay sharci ka soo horjeeda shareecada islaamka iyo maqaasideeda wax kama jiraan way u dhahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah shuruucda markii lasoo maxaa lahay culinaayo in hababka ay soo maraan ay ka mid noqoto wasaaradda awqaafta arrimaha diinta si culimada Soomaaliyeed ay u jeegareeyaan, wasaaradda doorkeeda ay ugu gudato. Doorkaasna wuu socdaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbedelada hadda socda in lagu soo daro oo si wasaaradda kaalinteeda ay ugu qaato. Laakiin hadda laakiin shuruucda socota badanaa wasaaradda ma soo maraan.
Laakiin arrinka sharcigaasi soo miyaanay ahayn in ay wasaaradda soo faafreebta maadaama ay dhanka diinta ay wax ka soo galayaan, soo wasaaraddiina inay soo faafreebta ma ahayn?
Wadankan waxaan leenahay dastuur iyo shuruuc degsan iyo heer hoosaadyo. Marka kuwaasa waxay qeexayaan sharciga maxaa la habka uu maraayo. Marka hadda wasaaradda awqaafta arrimaha diinta qaybka ma ahan, laakiin culimada Soomaaliyeed ayay wasaaradaha la tashtaan maxaa la lahay si oo maxaa la lahay marka
Mid ka mid ah culamada Soomaaliyeed oo halkan igu yimid wareysan aan ka qaaday wuxuu ii sheegay in inta fiiriyeen faafreebeen sharciga waxyaabo badan u gudbiyeen wasaaradda. Sharciga lagu ballansanaa ma ahane sharci kala waxaan ka hadlayaa sharcigaas wasaaradda haweenka inay ahayd ama inay gudbisay ee xuquuqul insaanka, waxyaabihii ay faafreebeen in laga tago sharci kale la geeyey golihii shacabka.
Anaga kulle ani waxaan ka mid ahay baarlamaanka golaha shacabka. Sharcigaas waa la soo celiyay. Xukuumaddii horena saas camal mar in la keenay la soo celiyay ayaa
Laakiin ujeeddada maxay tahay? Ujeeddada loo bedelaya maxay tahay? Culamada waxay sheegeen in arrimo diinta kasoo horjeeda hay-ada ay ku dhex qariyeen.
Ani taas maadaama aanan wasaaradda markaas involved ku ahayn oo aan shaqo, maxaa la lahaay, meeshii sharciga uu soo maray aysan ka mid ahayn oo culimmadan aysan wasaaradda darin, wasaaradda maxaa la lahaay si iskeeda ay maxaa la lahaay ula kulantay, oo marka taa waxaa ku fiican in la weydiiye culimmadii maxaa la lahaay faaf reebtay iyo wasaaraddii geysay ayaa ku habboon. Laakiin waxaan rajaynaynaa nidaamka maxaa la lahaay shuruucda ay maraan in Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta lagu soo daro, sida wasaaradda cadaaladda loogu qasban yahay in Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta markay fiirisa ay warqad ku lifaaqdo, markaas marka diiniyan wixii maxaa la lahaay toosin u baahan ay wasaaradda soo maraan. Taasaan rajaynayna mustaqbalka haddii Ilahay idmo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.